Waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland lagu soo gebagabeeyey shirka madasha guddida dastuurka heer federaal iyo heer maamul goboleed, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi uga socday madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Shirkan oo ahaa mid lagaga wada tashanayey dib u eegista dastuurka dowlad goboleedyada, shanta cutub oo ka mid ah dastuurka kaasi oo dib u eegis lagu sameeyey, ayaa waxa ay guddiyada shirkan wada qaatay ku ballameen in la dardargeliyo qabiyatirka iyo dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu ballamay in la qabto shirka saddexaad ee madasha dastuurka heer federaal iyo heer maamul goboleed, kaasi oo la qorshaynayo in la qabto bisha Febraayo ee sannadka soo socda, lagana doodi doono cutubyada dastuurka dalka ilaa iyo hadda dib u eegista lagu samaynayo. Ugu dambayntiina waxay madaxdani baaq deg dega u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in la xaliyo khilaafaadka jira si wada shaqayn ay meesha u timaado, lana derdergeliyo dib u eegista dastuurka dalka, lagana fogaado wax kasta oo caqabad ku noqon kara howlaha dib u eegista dastuurka dalka iyo gebi ahaanba horumarka dalka Soomaaliya.